Dagaalkii ugu qaraaraa ayaa ka dhex qarxay xildhibaanadii ka soo jeeda beesha Isaaq ee xilalka ka haya dowladda Xasan Sheekh hogaamiyo, iyo sidoo kale xubnihii mas-uuliyiinta wasiirada ahaa ee taageersanaa dowladda ee Fiqi ugu horreeyey ee uu madaxaana furan ku xigay ee xildhibaanada Puntland ka soo jeeda iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka soo jeeda ay ku jireen. Weerar soo bilowday xalab fiidkii hore oo soo gaara saqdii dhexe, taasi oo uu ku qasbanaaday inuu soo dhex galo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo xubnaha qaar uu amar deg dega siiyey inay ka saaraan bosiyadii ay dagaalkan uga qayb galeen. Haddaba xala maxaa dhacay? Xildhibaanadii ka soo jeeda beesha Isaaq oo toos ula safta Somaliland, islamarkaana iyagu go-aankooda caddeeyey. Waxaan soo gudbinaynaa shirkii jaraa'id ay qabteen maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ee uu dagaalkan ka dhashay, iyo sidoo kale xaaladdu hadda halka ay joogto. Waxaan soo gudbinaynaa foolkaanadii ka qaraxday aqoonsigii Somaliland oo u muuqata inay si toosa markaan waa u saamaysay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iska daa xaggee, halkan ayay arrintii ka qaraxday oo dagaal uu ka socdaaba. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta. Qodobada kale waxaa ka mid ah arrin yaable ayaa ka dhacday shirkii ka socda Dhuusamareeb shalay gelinkii dambe, kadib markii Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, ay mar qura istaagtay shirkii oo socda markii uu khudbadda qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo tiri sidan.
Waa run, waa ka soo baxay muxuu ahay shirki markuu prime minister kasoo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anagoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxaan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid.
Yacni damiirkaygu ima siinaayo nin bistoolad halkaa iga saaray inaan hadalkiisaa dhegaysto, iyadaa leh. Haddaba sheekada maxaa ka dhexeeya Xaliimo Yarey iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Xog kooban oo ku saabsan aan idiin hayaa iyo wixii yaabka lahaa ee xala dhacay. Qodobo kalena waa daawo doontaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa yacni xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland, si gaara dhammaantood maaha, xitaa xildhibaanada ka soo jeeda beelaha dhexe ee Isaaq, iyo sidoo kale dagaalkan u dhexeeya wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xubnaha kale ee taageersan dowladda ee labada saf u kala baxay? Afwan, maxaa halkan kaaga muuqda? Aragtidaadu maxay tahay? Midda kale, waxaan sii day doonaa bal shirkii jaraa'id ee ay qabteen xildhibaanada beesha Isaaq, islamarkaana ay uga hadleen xaaladda taagan. Nimankan waa ka gaabsadeen lamber 1 aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay, xiriirka Netanyahu iyo Ciro, arrimaha dhan wixii jiraba kama hadlin. Waxay ka hadleen culaysyada la saaray dadka kasoo jeeda Somaliland. Marka maxaa kuu muuqanaya marka aad fiirisa xaaladdan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii. Kiiska Xaliimo Yarey iyo Xamse Cabdi Barasa muxuu yahay xalku? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya xildhibaanadii kasoo jeeda Somaliland ee xitaa kuwii wasiirada ahaa ku jiraan iyo xildhibaanada waa xubnaha wasiirada ah ee taageersan dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh, sida Fiqi, wasiir madaxaana furan, wasiir Bidhaan, yacni dadka noocaasa ee kasoo jeeda Puntland, Galmudug iyo sidoo kale xitaa Koonfur Galbeed ayaa xalay mar qura qarxay. Dagaalku muxuu ka bilowda marka? Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca Soomaaliya, uu ka fal celiyey shir jaraa'id oo ay qabteen xildhibaanada beesha Isaaq. Shirkan jaraa'id oo ay qabteen oo qaybta dambe idinkugu sii day doono ayay xildhibaanada kasoo jeeda beesha Isaaq waxa ay uga hadleen xaaladda taagan. Yacni maalmahanba aragtidooda waa la la'aa raggaas, sababtoo ah mid si toosa uga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay ee dooda weyn dhaliyey ma jiro. Dhammaantoodna way aamusnaayeen. Dadka ayaana isweydiinayay maxay tahay sababta ay u aamusan yihiin, maadaama xilligan oo kale loo baahnaa inay go-aankooda caddeeyaan, imaa ay taageeraan aqoonsigaas oo warkooda ay caddeeyaan, iyo imaa inay kasoo horjeestaan oo yidhaahdiin waxaan midnimadii qaranka ee dhaawacaysaa, raallina kama nihin. Labadaba lagama hayn jawaab, laakiin ugu dambeyntii shir jaraa'id ayay qabteen, iyadoo halkan ay kasoo muuqdeen xubno waaweyn oo uu ku jira wasiir Maareeye, oo uu ku jira Biixi Imaam Iimaan Cige, oo yacni ay ku xubno waaweyna ku jiray. Adi ku dhowaad waxay gaarayeen ilaa ay sudomeeyo. Shirkaas jaraa'id ay qabteen arrintaasi ay uga hadleen. Sooma hadal qaadin aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, arrimaha ka taagan gudaha dalka ee midnimada la xiriirta, qalalaasaha taagan, waxaasoo dhan kama hadlin. Waxay keliya kusoo koobeen warkoodii culayska iyo barasharka ha laga daayay dadka reer Somaliland haddii la doonayo in midnimo la sameeyo. Dowladdii ee saareen. Marka ay halkaa joogto ayaa waxaa falcelin ka muujiyay arrintan wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi, oo inta badan loo bartay inuu dhanka dowladda difaaco oo uu afkeeda ku hadlo.
Fiqi ayaa qoraal soo qoray isagoo yacni ku tilmaamay nimanka in ay gabeen mas-uuliyadda wixii looga baahnaa, wixii la rabay inay ka hadlaan ayuu sheegay inay ka aamuseen, islamarkaana ay yacni arrimo kale iyo waddo aan hadda loo joogin ay mareen. Intaa kadib waxaa isna hadlay nin waa wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, haddana ah wasiirka dekedaha, waa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, master madaxaana furan. Wuxuu yidhi: "Maahmaaha waxay ahayd run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin." Isagoo yacni ka falcelinaya shirkan jaraa'id ee raggan kasoo jeeda beesha Isaaq ay qabteen. Yacni nimankan waa hadleen, kiiskan Namuuti ayay uga hadleen ayuu leeyahay, isagoo leh run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin ayay nimankan arrintooda kusoo biyo shubanaysaa. Intaa kadib waxaa qarxay dagaal aada u culus, iyadoo dhammaan xildhibaanadii kasoo jeeda beesha Isaaq ay ka falceliyeen hadallada dadkan, yacni raggan dowladda taageersan. Dadka hadlay waxaa ka mid ah wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kale. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkay wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay, Allahayow faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo muxuu nin raga fayl ka wada yeeshay." Sidaasuu yidhi. Yacni gabay inta ugu badan horta waxaa yaab lahayd inay gabay uga soo jawaabeen, iyadoo la leeyahay dadkan waa dad caadaya dhaqan u leh inay gabyaan. Sidaa daraaddeed hala yaabin haddii aad aragto ninaad ku ogeed mas-uul, yacni mas-uulnimo ku taqiin oo siyaasaddan keliya ku taqiin oo gabyaya. Maareeyaa saas ugu jawaabay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kaloo iyana ka falcelisa xildhibaanad Gobsan. Gobsan waxay tiri iyaduna, Gobsan waxay ka falceli doontaa mar dambe oo bostigii hore uu ka saaray Axmed Macalin Fiqi, kadib markii uu yidhi Fiqi: "Anigoo ka ambaqaadaya talada ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaan ka saara bostigii aan soo geliyey." Intaa kadib Gobsana usoo gashay, yacni reply usoo gashay, kadib aragtidii ka dhiibatay, iyadoo tiri: Nimuu warankaa marin weeraha ma marto," ood ka dhigan yacni culayskaa ku gaaray iyo duulaankeenna sidaasaa kugu qasabtay inaad arrinta saarto ee ha ku marmarsimo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa isla jawaabay nin la yidhaahdo ninkii Kooshin ahaa, xildhibaan Kooshin. Isna wuxuu yidhi, wuxuu u jawaabayaa wasiir madaxaana furan. Kooshin wuxuu yidhi: "Caamilka ama jaajuusku jawaab celin ma istaahilo." Ninkaas toosuu ugu aruura, nabar weyn uu ku dhiftay. Sidoo kale waxaa Fiqi u jawaabay ninkii ahaa Biixi Iimaan Cige, oo yani lagu yaqiinin xoogaa iska dadka iska degana marka la fiiriyo habka siyaasadeed. Inta ugu badan Biixi Iimaan Cige fagaarayaasha kama soo muuqda isagoo qadiyada ka hadlaaya, isagoo dooda ka hadlaaya, isagoo yani inta badan shaqadiisuu qabsada, waa wasiirka maaliyadde. Fiqiyo u jawaabo, wuxuu yidhi: "Axmed Macalin Fiqi waxaan leeyahay, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale." Gabayuu ugu jawaabay isagana. Sidoo kale dadka arrintan ka hadla waxaa ka mid ah Cabdilaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kasoo jeeda waqooyi bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadashay iyadana Sahra Bundubte. Waxay tiri: "30 sano ayay Muqdisho isdhex fadhiday, si kasta oo loogu garaabay walaalahay mayna qaadan. Hadda wixii ka dambeeya Gooja Cadda 2 ayaa caasimadda ka furan." Taasi oo ka dhigan yacni dagaal toosa. Gooja Cadda 2 ayay sii ballamisay gabadhan oo Dhulmahanta kasoo jeeda. Waxaa iyana ka falcelisa arrintan Gobsan, xildhibaanad Gobsan. Waxay leedahay: "Gooja Cadde 2 oo bilaa harti ah," qosolay raacisay. Yacni dagaalkaas culusaa ka dhacay habeenkii xalay ahaa oo wasiiradii iyagaa isku maqnaa xalay oo wixii dagaal ahaa isku qaaday, iyadoo markii dambe uu farageliyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, hawshana halkaa lagu hakiyey, inkastoo ay muuqatay in qalbiyada weli la isaga buko. Kulanka kalfadhiga, yacni kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka Sabtida, haddii Allaha awoodda leh yidhaahdo, meesha waa loo yaabaa isha si gaar ah loogu haayo, sababtoo ah ragga halkan iyagoon isla joogin fariimaha isaga diraya ayaa howlka isugu wada tegi doona. Waxaan ka cabsanayaa in meesha faraha la isla galo haddii hal kale uusan imaan, inay halkaas aysan gaareen aysan rajaynaynaa, sababtoo ah hadda halkan saa la isaga dhaadhaaranaya. Haddii la ishortago oo microfonkii halkaa la isku hela jaaniska, xaaladda meel xun ay gaari doontaa. Sidaa daraaddeed il gaara ha lagu hayo. Haddaba waxaan isla daawanaynaa, saaxiibayaal, arrintan horta halkee ayay ka dhalata, maxayse sheegeen xildhibaanada beesha Isaaq ee shirka jaraa'id qabta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bayaan ka soo baxay xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Hordhac: Dadka Somaliland waxay halgan dheer u galeen Inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood. Waxaa jiray kacdoon gumaysidiid ah oo aada u ballaadhnaa oo ay horkacayeen shacabku, sida hoggaanka dhaqanka, suugaanyahanada, culimaudiinka. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale hana qaaday xisbiyo xornimadoon ah sida Somali National League oo loo soo gaabin jiray SNL iyo National United Front NUF iyo United Somali Party oo isna loo soo gaabin jiray USP. Dadaal dheer oo xornimadoon ah kadib, Somaliland waxay hanatay madax bannaanideedii 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland waxay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii oo ku beegnayd isla maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Waxaa xusid mudan in markii ay midoobeen labada dowladood ay mid waliba lahayd haykal dowladnimo oo dhammaystiran. Markii la dhisay midowga, dowladdii midowga, nasiib darro waxay noqotay dowlad koonfureed. Dadka ka soo jeeda Somalilandna waxay arkeen in aan loo qaybsan awoodda siyaasadeed si cadaalad ah oo ka turjumaysa midowgii labadii dowladood ee midoobay. Waxa iyana ka sii darayd muddadii dowladda militarigu dalka ka arriminaysay laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 1991-kii oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan iyo barakicin ay dowladdii Soomaaliyeed u geysatay shacabka reer Somaliland. Taasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed kala dhaqaaqaan tan iyo maalintii ay dowladda dhexe burburtay 1991-kiina oo ay ka soo wareegtay 34 sannadood. Midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way kala qaarnayd ama way kala dhantaalnayd. Laba, xaaladda hadda taagan. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, halkii dib looga baadi dooni lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo taladeeda lawada leeyahay oo daawo u noqota dhibaatada jirtay, waxaa dhacday in koonfuri mar kale taladii ay maroorsato oo ay ku dhaqaaqdo dowlad, inay dhisto dowlad ay ka maqan yihiin dadka reer Somaliland. Taasina waxay keentay in dadka reer Somaliland ku dhawaaqaan goonisutaag 1991-kii. Waxaa xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25-kii sano ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qaybsigii ku dhisnaa labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ee midoobay 1961-kii, 1960-kii baan ujeeda, raallihaada. Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur, marka laga reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa midnimada dalka. Waxa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wada hadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga Garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo in la garwaaqsado xasuuqii loo geystay magaca, xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay wadahadallada kala dambeeyey waxa ay ka fuli waayeen dhinaca dowladda, dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed, waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama waan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Saaka 9-kii subaxnimo ilaa hadda oo saacaddu tahay 5-tii iyo barhkii galabnimo, halkan waxaa fadhiyey mas-uuliyiinta kala duwan, labada gole, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha iyo labada aqal ee baarlamaanka ku jira ee ka soo jeeda Somaliland, oo maalmihii lasoo dhaafay wada tashiyo lalahaa qaybaha bulshada ee kala duwan, waxgaradka dadka reer Somaliland ee ku sugan magaala madaxda dalka iyo meelo kale oo adduunka ah ee taageersan midnimada dalka ama u taagnaa. Discussion dheer iyo wada hadal dheer oo looga hadlay arrimaha taagan ee siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee dalkeenu maanta ku sugan yahay. Waxaanu halkan aan ku gudbinayaa xildhibaan Jaamac Askar halkan nooga akhriyi doonaa bayaan ka soo baxay mas-uuliyiinta shirka ku lahaa maanta halkan. Waa mahadsantii.
Waa ka nimanka arrintii taagnayd ee beryahanba qayladhaanteedu taagnayd ee ayaga laga la'aa go-aankooda halkaa ayay kusoo koobeen, waana arrinta Fiqi iyo ragga kale ay ka falceliyeen. Maxay kula tahay adiga? Waxaan ku gabagabaynaynaa Dhuusamareeb arrin yaablaha ka dhacda shalay, iyadoo hore ay waraysi ay u bixisay Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya, ay ku sheegtay In xilli Kismaayo ay tagtay uu madaxa bistoolad ka saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa hadda waxaa dhacday arrin runtii dadku ay aada ula yaabeen. Arrintaa ahayd in Xaliimo Yarey oo shirka Heritage ee lagu soo gabagabeeyey xalay ee magaalada Dhuusamareeb dadkii ku sugnaa ee martida ahaa qayb ka ahayd ay mar qura istaagtay markii Xamse uu istaagay stageka hadalka, iyadoo toos usoo baxday. Waa laga soo dababaxo, waa la weydiiyey, "Maxaad usoo baxda?" baa layidhi. Markaasay leedahay, "Ninkii madaxa xabadda iga saaray ee waa ku dilaa yidhi, khudbadtiisa inaan dhegeysto damiirkaygu sii maayo." Iyadaan ku gabagabaynaynaa ee aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad ula socoto xogaha iyo macluumaadka degdega isla xilliga ay dhacaan. Waa Bashiir oo idin leh is araggeena kan xiga, nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, Xaliimo Yarey ayaa kasoo baxday hoolka markii uu ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa bilaabay.
Waa run, waa ka soo baxay muxuu ahay shirki markuu prime minister soo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anagoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo yiri, "Madaxaan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid." Qofka saas u yiri inaan u fariisto oo aan dhagaysto oo aan u riyaaqo oo aan u sacbiyo, damiirkayga ima siinayo. Ma ahan Stockholm syndrome ma ihi aniga. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, Soomaaliyaan u shaqeeyaa, danaha Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Nin ku kalsoon oo iskula weyn oo ra-iisul wasaare ku ah inuu gabar yiraa waa ku dilaa, madaxaan kugu dhufanaa, aysan damiirkiisa siinin meesha ay taagan tahay arrintaasayto, inaan hor imaado oo aan dhagaysto ima cuntanto, umana uu qalmo runtii inuu wadan ra-iisul wasaare ka noqdo ninka saas ku Wax uu iga soo hoyda ma leh, wax hoyasho ah oo ma aanan arkin oo micno leh.
Kaaga soo hoyda maama arrintaas?